Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan dhammaantiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay, gaar ahaan dhowr qodob oo deg deg ah ayaanu barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Taliyaha ilaalada Qudus ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan goordhow hadal culus jeediyey. Wafdigii dowladda wadanka Iiraan ka socday ee Switzerland joogay oo kulanka isaga baxay. Intii uu soconayay kulanka magaalada ee wadanka Switzerland ka soconayeyna, ceeb iyo fadeexad ayaa ku dhacday wafdigii dowladda wadanka Maraykanka. Maxaa kamid ayaase ceedaasay geystay? Barnaamijkaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Maxay yihiin shakada sida weyn ay warbaahintu u hadalhayso ay wafdiga dowladda wadanka Iiraan sameeyeen? Guud ahaanba heshiiskii waa uu burburay sida hadalka ama uu sheekada loo dhigayo. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump isaguna tilaabo military ku hanjabaya. Diyaaradaha dowladda wadanka Maraykanka oo hawada sare ee markaasi gobolka Bariga Dhexe shidaal ku qaadanaya, xaggee xaaladu maraysa? Wararkii ugu dambeeyana isla eegi doonaya haddii Alla ka dhigo. Adinkuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kanaalka subscribe siya, la wadaaga saaxiibadiina, muuqaalka aragtidiina ka dhibta. Aad baad u mahadsantihiin. Soo dhawaad. Wagaag aan ku hormarnay. Horta marka ugu horeysa waan u imaan doonaa Ismaaciil Qaani iyo xaaladiisa, laakiin wafdigii dowladda wadanka Iiraan ka socday ee joogay wadanka Switzerland ayaa guud ahaanba wadahadalka ka baxay, sida ay werinayso wakaalada wararka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Tasniim la yirahdo. Waxaana uu sheegay gudoomiyaha baarlamaanka wadanka Iiraan Maxamed Baqaari, oo markii horeba si weyn uga cagajiidayay qaabkay wax u socdaan, ayaa waxa uu sheegay inaana qaadan doonin hanjabaadada dowladda wadanka Maraykanka. Waxayna kulanka si deg deg ah uga baxeen ka gadaal markii madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump uu sheegay Iiraan inaanay Libnaan waxba ka gelin, islamarkaana looga baahan yahay dowladda wadanka Libnaan iyo Israel inay ka wada hadlaan, iyadoo ay Washington dhexdhexaadinaysa arrinta wadanka Libnaan. Waxaa kale uu ka digay Iiraan inay taageerto xogaga gobolka jooga sida Xisbullah iyo sidoo kaleeto xogaga gobonimo doonka ah ee reer Falastiin lagu daray xogaga itaalkooda banaanka ku jooga ee reer Yeman. Waxaana arrintaas ay sheegeen handadaad inaanay miiska ku jooga doonin. Hore ayaana u diidnay iyadoona la handadayo miiska dushiisa inaan fadhino. Donald Trump haddii cirka uu soo duminayo iyo haddii uu dhulka qaadayaaba, meydaanka waa banaanyahay, ayuu yiri Maxamed markaas Baaqaar oo si weyn u caraysanayana kulanka ka soo baxay. Waxaana laleeyahay dowladda wadanka Iiraan iyo ilaalada kacaanka durbaba waxay bilaabeen heegan buuxa inay galaan, islamarkaana diyaargarow buuxda ay galaan. Dowladaha Qatar iyo Pakistan ayaa iyaguna si weyn uga carooday hanjabaada madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ee ku saabsan in dowladda wadanka Iiraan uu weerarayo. Arrintani waxay imaanaysaa saacado kadib markii la arkay diyaarada ee kuwa dowladda wadanka Maraykanka ah oo hawada gobolka Khaliijka shidaal ku qaadanaya. Waxaana isku dayeysay dowladda wadanka Maraykanka dhinaca kale tallaabo militari inay qaado, iyadoo xaalka halkaas marayso oo dowladaha Qatar iyo wadanka la yirahdo Bakistan ay Iiraan baryayaan. Ayaa mar kale haddana Donald Trump wakaalada ee warbaahinta la yirahdo Fox News waxa uu sheegay in gacanka Hormus ay la wareegi doonaan waqtiga ugu dhow. Iiraan gacanteeda kuma jiri doona gacanka Hormus, waana la wareegi doonaa, ayuu yiri madaxweyne Donald Trump. Waana arinta sheekada bensiinka kusii shitay. Waxaana mar kale adkaaday wafdiga dowladda wadanka Iiraan in markaasay gurigii ama hudhalka ay deganaayeen wax laga dhaadhiciyo. Guud ahaanba ilaalada kacaanka ayaa dhiig 100% gaaray, waxayna Donald Trump u sheegeen haddiiba ay sidaa tahay maxaynu isu daalinaynaa, wixii lagu shaqaynayana shimbiryo hees ayaa dhacday. Dhinaca kale dowladda wadanka Iiraan wafdigii ka socday sheeko mucjise ayay sameeyeen markii warbaahinta caalamiga ee soo xaadirtay, islamarkaana hoolkii shirka oo kuraasi la diyaariyey ayay diideen inay galaan. Hal mar oo keliya ayaa wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan Mudane Cabaas Caraji ayaa soo galay, waxaanu salaamay ra-iisul wasaaraha wadanka Bakistan iyo taliyaha militariga wadanka Bakistan. Dib ayuuna ugu laabtay intii ay kaamarada soconaysay, oo weliba waxaa hadal jeediyey GD, madaxweyne ku-xigeenka wadanka Maraykanka, ra-iisul wasaaraha wadanka Bakistan, taliyaha militariga wadanka Bakistan, ra-iisul wasaaraha wadanka Qatar ahna wasiirka arrimaha dibadda. Intaba dowladda wafdiga dowladda wadanka Iiraan hal mid oo kamid a lagama arag ama laguma arag muuqaalkaasi, marka laga reebo salaantii wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Laakiin sheeko kale oo cajiib ayaa dhacday. Madaxweyne ku-xigeenka wadanka Maraykanka ayaa sheeko cajiib waxa ku sameeyey ra-iisul wasaaraha wadanka Qatar. Markii uu soo galay waxa uu salaamay ra-iisul wasaaraha wadanka Bakistan, kadibna waxa uu salaamay taliyaha militariga wadanka Bakistan. Madaxweyne ku-xigeenka wadanka Maraykanka ayaana ahaa qofka ugu horeeya oo goobta laga soo gelayay taaganaa. Intiiba inta loo gooyey ayaa markaasi madaxweyne GD oo madaxweyne ku-xigeenka wadanka Maraykanka oo salaan sugaya ayaa inta laga wareegtay ayaa dib looga soo jeestay. Yaxyax iyo ceebtii dhacday waa la yaabay. Qatar dharbaaxo adag ayay u dhiibtay dowladda wadanka Maraykanka. Ma laga argoosan doona mase waa loo dayn doonaa, garan maayo. Laakiin wixii warbaahinta caalamka laga daawaday waxay ahaayeen wax lala yaabo in madaxweynaha Amerikaan ah oo booska taagan inta laga wareego wufuudi kale la salaamo, isaguna jawbay la yidhaa. Waa howl kale, dunidu isbedelka ayay togsaysaa. Waa hagaag, waa hagaag. Dhinaca kale haddii aynu eegnana, taliyaha ugu sarreeya ciidanka la yiraahdo Ilaalada Qudus ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ee inta badan ka howlgala gobolka Khaliijka ayaa goordhow hadal culus jeediyey. Ismaaciil Qaani wuxuu yidhi waa inay si degdega uga baxda, ayuu yidhi, koonfurta wadanka Lebnaan Israa'iil. Ma baryayno, ayuu yidhi. Haddii waxaa kale uu ka degay in waxaa kale oo uu ka digay in duqeymaha iyo dagaalku ay sii socdaan. Muddo badan ayaanu hanjabaad jeedinaynay, taa micnaheedu ma aha inaan waxba qaban weynay oo aan qaban weyn ama ay tabarteenu yar tahay. Israa'iil waxaan siinaynaa, ayuu yidhi, muddo kooban inay kaga baxdo koonfurta wadanka Libnaan. Haddii ay ka bixi weydana, ficil ahaantii si dhab ah ayaan ugu saari doona, ayuu yidhi. Waana markii labaad muddo hadda 3 bilood lagu jiro uu hanjabayo Ismaaciil Qaani, taliyaha ugu sarreeya Ilaalada Qudus ee ciidanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Ninkan waa generaalada ugu dhibka badan, waana ninkii bedelay Xaaji Qaasim Sulaymaani, ninka aad aragteen qaar kama degan talada xogaga shuuftada ah kaga cabaadkeena. Marka Ismaaciil Qaani nin sahlan ma ah, balse mararka qaar xitaa waxaa la weriyay inuu ka awood badan yahay taliyaha ugu sarreeya Ilaalada Kacaanka. Waana ninka sida weyn ay u raadinayaan maleeshiyaadka shuftada ah ee dhulka muslimiinta duulaanka ku jooga iyo dowladda wadanka Maraykanka. Marka hanjabaad Ismaaciil Qaani soo mar ma aha, waana hawl adag. Waxaana laleeyahay xaaladda way sii adkaan doonta marba marka ka dambaysa. Marka inkastoo laleeyahay Iiraan iyo Maraykanka waxoodii waa fashilmeen arrintani, laakiin yase guul u tahay. Israa'iil ayaa qoslaysa, weliba ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo Bin Ghafiir iyo Smotrich ayaa dhoosha ka qoslay oo waxay leeyihiin Allah iyo meel aan rabay he roob ma igu da'ay. Marka iyagu xaaladan oo fashilantay waxa si weyn ayay ugu dadaaleen, hadda waana dhabsada noqotay, xaaladda meel culus ayay maraysaa. Marka waxaana laleeyahay wadahadalkii wixii Bakistan iyo dowladihii Carabta iyo Turkiga iyo Masar iyo wixii caloosha u shaqaystayaal ahaa oo iyaguna si weyn isugu mashquulayay bahooshi way fashilatay. Axios waxay werinaysaa, waa warbaahin si gaar ah ku dhow caqalka cadda wadanka Maraykanka, in diblomaasi sare oo Amerikaana u sheegay in ay dareemayaan wadahadaladii in ay fashilmeen, maxaa yeelay arrintii Libnaan oo markii hore aas-aas u ahayd ayuu ka baxay madaxweyne Donald Trump, waxayna noqotay sida laleeyahay in xaaladda ay fashil ku dhammaato. Laakiin isla diblomaasigaasi waxa uu sheegay in la isku dayayo dowladda wadankiina in lala hadlo. Madaxweyne Donald Trump ayaa isaguna waxaa laleeyahay waxay si weyn ayay ugu xun yihiin mas-uuliyiinta dowladaha Qatar iyo sidoo kaleeto wadanka la yirahdo Bakistan. Qatar iyo Pakistan iyo Turkiga waxaasoo dhan waa jawaasiis Maraykanka iyo reer galbeedka u shaqeynaya, laakiin oogada kore ayay dad muslimiina uga muuqdaan kuwa hogaaminaya. Marka alaayta xal waxaa laleeyahay marka hawshu sidaasi noqotay oo dowladda wadankeena wafdigii inay ka soo baxaan ayay u dhowdeen. Laakiin daawada, hal qodob ayaa jira. Heshiiskan laftarkiisa gudaha wadanka Iiraan buuq ayaa ka taagan oo qaar ka mid ah ragga ugu sarsareeya Ilaalada Kacaanka Jamhuuriyadda oo uga horeeyo Aayatullaahi Mujtaba Al Xuseen Khamani waa uu diidan yahay, laakiin waxa uu yidhi madaxweynaha yaga ayaan ku ixtiraamaya. Maxamed Baqaari oo isaguna ah sarkaal sare oo weliba duuliye ah oo ka tirsan ciidanka Ilaalada Kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa isaguna si weyn u diidan. Waxauna uu leeyahay madaxweyne, waxaan wixii ka dhasha adiga ayay hooye iyo aabba ku leeyihiin. Marka Iiraan gudaheeda waxaad moodaysaa si wanaagsan inaana looga qanacsanin oo ilaaladu waxay leeyihiin isdhiibid waxa la yidhahdaa qaamuuska islaamkaba kuma qoran. Marka hawsh waxaa laleeyahay marba marka ka dambaysa way sii adkaanaysaa. Netanyahu isaguna wuxuu isu diyaarinaya duqeyn ka dhacda, isaguna wuxuu leeyahay Libnaan in mar kale lasii duqeeyo. Laakiin Axios weli waxay leedahay Amerikaanku rajo ayay qabaan, laakiin Iiraan dhankeeda wafdigii waa la mara la yahay. Handidaada Donald Trump waxay leeyihiin suurtagal ma noqon doonto, weligayaba handidaad ma qaadan ayay leeyihiin. Marka warar kale waxay kusoo kordha saaxiibadayo waan idinla wadaagi doonaa, idinkuna aad aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wixii kusoo kordhana halkanaad kala socon doonta. Inta ka horeysa nabadgelyo.